Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta awada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada ku saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku joogo dalka Ciraaq. Maamulka Jubbaland oo baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamayo deegaano hoostaga gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistay guddoomiye Jawaari. Wafdi xildhibaanaha uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay booqashada uu ku joogo dalka Ciraaq ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warbixiyay saddex qodob oo muhiim ah oo ku salaysan tahay booqashada rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ay ku joogaan magaalada Baqdaad ee Jamhuuriyadda dalka Ciraaq.
Maalintiisii labaad ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kulamo isdaba jooga ilaa shalay ilaa maanta uu la lahaa madaxda ugu sarreysa waddankan qaar ka mid a, oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee u dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha waxaa socdaalkiisa uu ku salaysan yahay saddex arrimood oo muhiim ah, waxaana ay kala yihiin: midda koowaad, xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Ciraaq, gaar ahaan sidii loo cusboonaysiin lahaa islamarkaana marxalad cusub loo gaarsiin lahaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab, kuwaasi oo isugu jira arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay arrinta amniga, oo runtii ah arrin ahmiyad gaara ay siinayso xukuumadda Dan Qaran, oo sida intiina badan aad ka warqabtaan waddankan Ciraaq iyo Soomaaliya ay dhinacyo fara badan iska shabahaan, gaar ahaan burburkii ku yimid labadeenna dal iyo weliba dagaalka argagixisada. Waxaana waddankani uu ka soo kabtay runtii, islamarkaana uu ka adkaaday argagixisadii dagaalka ka waday halkan, taasi oo marxaladihii adkaa iyo khilaafaadkii u dhexeeyey dadkooda ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Sidaa darteed maanta Ciraaq dhibaatadaasi waa ay ka soo kabatay, waana ay ka adkaatay kooxihii argagixisada. Marka inaynu ka baranno duruus ama casharo arrintaa la xiriira ayaa ujeedku uu yahay, iyo sidii labada waddan ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la wadaago mas-uuliyiinta iyo madaxda waddankan horumarka dowladda Soomaaliyeed ay samaysay muddadii 2da sano ee ay jirtay, oo ay ugu horeyso arrinta amniga, oo runtii wax weyn laga qabtay dagaalka khawaariijta lagula jiro oo isna guulo waaweyn laga gaaray, iyo sidoo kale arrimaha horumarinta dhaqaalaha waddanka, oo Soomaaliya maanta deyntii laga cafiyey, in aanu ku biirnay ururka East Africa Community, oo maanta Soomaaliya fursado badan ay haysato, in arrimaha horumarinta bulshada xukuumaddani Dan Qaran muddadii 2da sano ay jirtay wax weyn ay ka qabatay arrimaha adeegyada shacabka la siinayo ee dowladdu ay bixiso, iyo weliba guushii ugu dambeysay ee dowladdani xaqiijisay oo ah in xubin aynu ka noqonno Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay sanadka soo socda 2025-ta. Marka saddexdaasi qodob ayaa ugu waaweynaa socdaalka ra-iisul wasaaraha ee waddankan Ciraaq, oo ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada waddan u dhexeeya, sidii arrimaha amniga looga kaashan lahaa, oo dowladda waddankan Ciraaq mas-uuliyiintii ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay, oo uu ka mid yahay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha waddankan Mudane Maxamed Shiyaac Al Sudaani, uu ballan qaaday islamarkaana la isku afgartay in Soomaaliya gacan laga siiyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii amniga looga saacidi lahaa.
Maamulka Jubbaland Oo baaq nabadeed u diray beela ku dagaalamayo deegaano hoostago gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Seed Aadan ayaa baaq nabadeed u diray beela walaala ah oo ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamuud Seed Aadan ayaa waxa uu sheegay inaana loo baahnayn in haatan ay dagaalamaan dadka ku dhaqan degmada Luuq, islamar ahaantaana loo baahan yahay inay nabad ay ku wada noolaadaan.
Iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, taladeeda waxay ahayd oon aad iyo aad uga xunnahay mushkiladda aan loo baahnayn oo ka dhacday deegaanka, oo dadka aan xilkaska ahayn fidnada ay kiciyeen oo sii jiitantay, taasoo galaafatay nolosha dadaan waxba galabsan, barakac iyo mushkiladna deegaanka u keentay. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka deegaankaa joogo, maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha ciidamada qalabka sida kuwa militariga, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada naga kaalmeeya amniga Itoobiya oo deegaanka Luuq joogo, inay mas-uuliyad iska saaran in dagaalkaas la joojiyo, la xakameeyo. Annagana waxaan u go'aansanay baaqaas kasii kow inaan deg deg u tagno deegaankii, mushkiladana aanu xal u helno. Khilaafku waa imaanayaa, fidnadana way kacaysaa, laakiin waxaa muhiim ah in la xalliyo. Marka annagoo isku duuban heer state iyo heer federaalba, waxaan rabnaa inaan deegaanka deg deg u gaarno, xalna aan ka gaarno dhibaatadaas xidadkeeda iyo meesha ka bilaabatay iyo mushkiladda ay reebtayba la xalliyo. Dadka ku lug leh arrintaas waxaan ugu digaynaa inay ka joogsadaan mushkiladda ay sii wadaan. Isla xisaabtan baa imaanayo, waa la wada hadlayaa. Waxgaradka iyo odayaasha iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee beelahani waa maalintii ay mas-uuliyadda qaadan lahaayeen nabadda. Hogaamiye dhaqan haddaad tahay, waa maalintii beeshaada aada mushkiladda ka qaban lahayd, waa maalintii aad dhibaatada ka hortagi lahayd. Xil baa idin saaran, xilka idin saaran inaad gudataan oo hoggaanka dhaqanku gutaan ugu baaqaynaa, oo beelaha arrintaa ku lugta leh uu ka joojiyo. Haddii Alla idmo, annagana si deg deg ahaan u gaaraynaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistay Brofesor Jawaari. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Lafdhabar ayuu ahaa. Saa darteed waxaan uga tacsiyadeynaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, eheladiisa, qaraabadiisa iyo intii asxaab la ahayd, sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa Jannatul Firdaws alculyaa inuu Ilaahay geeyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, dembi dhaaf badan Ilaahay waa uga baryaynaa. Insha Allah anagoo khayr qabtana maalintaas inaan is aragno insha Allah waan ugu duceynayna adeer. Sidaad la socotaan, adeer Jawaari ummadda Soomaaliya oo dhan way ka wada hadashay. Wuxuu ahaa lafdhabarkii dastuurkan iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Aniga gaar ahaan xilligeygii doorashada qeyb weyn ayuu ka qaatay, siiba jadwalka iyo habraaca doorashadii guddoonka madaxweynaha iyo dhammaan maalintii xildhibaanada garab ayuu igu siiyey. Qoraaladana aad ayuu igaga saacidi jiray. Abaalkaas ayaan u hayaa, derisna waa ahayn. Marka waa soo daahay, waa raalli ahaado. Marka waa u tacsiinaya mar kale, mar saddexaad. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.